بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Mayka mahadsanyaani usi islaamnimanu ani weeli dad muslimiin ena. Akbaru nicmatin qofka Ilaahay inka nicmay basharka maybu waa islaamnimadu waay. Ilaahay subxaana wa tacaala anka mahadyaan inuusa muslimiinnay weeli. Intaas kadib may ka faraxsanaa, sagaarayan ka faraxsanaa ani wejiyaalkan eedan fayle oo an diyaar garoowi, ani dadsho iyo dalsho dhibaato ku hurayaan an diyaar garoowi, ani an la kulamo eed iyo eedan ka faraxsana. Markaas kadib walaalayaal, may ku hadala doone an hoob Ilaahay hadalkay ka jara doone fadlu qitaali alkhawaarij, khawaarijta lala dagaalama fadag diinta Ilaahay jaa ku aroori. Ani khawaarijta lala dagaalama oo dalka la hureey, cadowka laku hureey, fadaa'ilka diintanka jaha ka aroorti. Sidaba ciidan may liinsuubiye, ciidanka lama shay leyba liinsuubiye. Ani usu xuduudajay dalka ilaaliy, ani amniga guda ilaaliy, lamadaas shay leyba way, walkalma jaram. Hadafka laku leeyin hadafkaas way, dabdu shaaric wa dabdu alxuduud, lamadaas shay way. Saas dartiye may ba liska haysa xuduudi isku dhaafa dalka gudaashay liiska haysada. Khawaarij oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin sheegi ani lala dagaalama oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ereen maybu waha: "Icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil." Cadaalo ma suubina, cadaalo suubi. Nabi Muxamed dadkii eri la dagaalamo hayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ninku sheekay meeliyo ha ku bilaawadeen iyo qaabka liin la dagaalamow iyo fadaa'il laku helaw, ajarka laku helaw nin sheegi. Akbaru jihaad, akbaru jihaad ay kasi akbaru jihaad waliyaygeek akbaru jihaad maybuwaha qitaalu lkhawaarij way. Waana edayaana geek ani mowqifkaas diinta islaamka keeda. Akbaru khawaarij, akbaru qitaal maybwa jihaad maybwa qitaalu lkhawaarij way. Khawaarijta ni la dagaalamo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayliya, ma arnay xadiidka Abi Saciid Alkhudriy waxaa ka orori mayliya: "Sayakunu qowmun, sayakunu fi ummati qowmun fi ikhtilaafin wa furqa." Ummatay may haada jortay ikhtilaaf iyo furqi ya shaltaba doon. Saas dartiye qooma kooyanga leri hadalkana wanaajiyaayan, ficilkana humaayan. Taas tusaale jamaybu waha ani iyo sheegadaayan mujaahidiin ayin, ani iyo ayin maarna islaan ayin, wala iyo sheegadaayan hadalkiyo wanaajiyayan kumadata, laakiin may humaayan. Wayusii'uuna alficl, ficilsho maybu waha ani muslimiinta qarxiyaayan, ani shal aabweelan, masaakiinta maarna guryaasho ka qarxiyaayan, wadada ka qarxiyaayan, masaajidada Ilaahay ini saliindhisi, masaajida may liindhise ani Ilaahay subxaana wa tacaala laka caabudo. Masaajida Ilaahay ini laka caabudo liindhisi ini laku caabudo waay. Masaajida dhatiyo dadka ka dilan. Wayusii'uuna alficl way, ficilkiyo humaayan way. Marka saas dartiye maybu waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay: "Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum." Qur'aanka akhriyaayan, laakiin inta miin dhaafo qur'aanka, halkan miin dhaafo, halkan miin dhaafo maylin liwade ma fahmaayaan qur'aanka, qur'aankaba ma fahansanba namag. Saas dartiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bayray: "Lain adraktuhum, lain adraktuhum, haddii ana deeri waagas madiyo habahayan, la aqtulannahum qatla Caadin." Reer Caad sidii liin dhamaayaan dhamaayi lahaayee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Reer Caad sida liin dhamaay qur'aanka maylka sheegay: "Fa minhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadatu sayha, wa minhum man khasafna bihi alard, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun." Reer Caad maylin dhamaaye wal helaagi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may tamaniyey ani use helaago, galantiska helaago tamani. "La aqtulannahum qatla Caadin." Mayb waa sidii reer, wa fii riwaayatin qatla Thamuudin, sidii reer Thamuud liin dhamaayaan dhamaayi lahaayee calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayliya: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Basharka dhulka ka nool makhluuqa haan shar badan way, makhluuq haan shar badan way. Marka saas dartiye may waa may rasuulka sala Allahu alay wasalam may baray: duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Kheer may baan sugnaaday lanki iyo dhamaaya. Diyaar mangihidin anisan dhamaayta nimankiye? Wa khayru man qataluuh, lanki iyo dilangna atana kheer aan sugnaaday. Atan ada lamada meelood meel ada ka khasaaraas male, ixda alxusnayayn. Haddii lka dilo, haddii ada dhamaaytona ajarat, falaka alajar, ajara let. Haddii ada diloona ajara let. Adduunya markii hore waa roogi lahay. Marka maku khayr badana ani ada ma aragne hoob laka diloon ajar hel, hoob ad wal diloon ajar hel, maku khayr badana? Allahu akbar. May kale siin sheegay jihaadka iyo sheegadayan beentiyo way. Jihaadka dhabtee kan way unika jarnan beenga sheegayan. May xaqiigan ah diinta Ilaahay daliilan ah iyo diinta way ka ambaaray muslimiintana diinta walka amaani jihaad iyo dowladdiinga difaacasan, diintinga difaacasan, dalkinga difaacasan. Akbar walaysan difaacasantan kuwinka saasana muctaqadaati may waa diintinga difaacasan, xumaatu diin. Mayba etiina dadki diinta difaaca lahay, diintanga lahaka duuli. Waa ini saasan fahan. Namankan may haka duulena? Diintanga haka duulen, caqiidadanga haka duulen. Mayba baabi'iyeena, mayba waa wali ummatan maaragna nabadgelida ka jartiya baabi'yen. Geeka ki ada keele dhaladi hooba nimankaas la jara mas aaminaasan maha. Saas dartiya maybu waha muctaqadka ku fasaadsanyi, caqiidada ku fasaadsanyi. Saas dartiya maybu waha namankan laaqtulannahum qatla caadin. Ani maybu wahay maana la dhammaayo rasuulkan yaanka daydaana ante anka daydaana ani namankan la dhammaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam anka daydaan yoon ante anka daydaayan Ibliis anka daydaayan yoon. Saas ani lan fahm way horta qisada taadliin ogaad. Saas dartiya maybu waha maylinin ku baahanya ani namankan adilo badan may haka orortay ani namankan la dabargooyo, ani namankan irabtiyo dembe la gooyo. Adilo badan haka orortay. Saas dartiya maybu waha Ilaahay subxaana wa tacaala may leeya: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu fiina, fiina taasa liiska haysada. Fiina, man huwa fiina? Fiina aylin lijeeda fiina Ilaahay dartis lanka in dagaalami way iyo Ilaahay dartis maaha. Ani ada masaakinta dhammayta, balaanta masa dhammayta, masaajida dadka dille, musaafirka dille, jidida dadka dille, fiina hagalaase mahagalaas way, fiina mahagalaas. Laakiin may fiina hagalaase ani adan diyaarsanaato koo dhaadhacsanaata dalka i dadka i diinta ina difaacas. Dalmayl era sidiisba dalmayl era waa fahansidin nadaama ka shaqeysan dal walil era walasan bari anata dimanka nagadaw dal fahansindin amni wali laka jeedina fahansindin maka nagadawan. Laakiin may ku hadlaane jihaadka una ka jarnan ani jihaad xaq iya siin sheegan jihaad xaq e waaye. Waa inay saasan fahantaan oo kow may anka mahadyaani Rabbi subxaana wa tacaala oona waafajiyey hoggaankan waafajiyey madaxdan ka sarayt ilaa maarane anka dambeyd kan ka hoosey oo waafajiyey ini nimankan la dagaalamaano oo maarane ummata islaamka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhibaataysan nimankan dhibaateyn in dagaalka laku kor qaada, cadowkan laku kor qaada. Diyaar ma iidina? Allahu akbar. Saas dartiya maybu aha Alwaziir Ibnu Hubayra, imaamku era Wasiir Ibnu Hubayra, Wasiir Ibnu Hubayra hadalku ha ku orori lanaqtulannahum qatla caadin qaabku usan fasir yasin sheegay safayla dhegtiin sii. Marka may baliya ana qitaalu alkhawaariji awlaa min qitaali almushrikiina. Ani gaalada lala dagaalama, ani khawaarijta lala dagaalama may munaasab ah ani maana khawaarijta lala dagaalamo. Alwasiir Ibnu Hubayra saasa leeyi. Sababta may waa waxba sababay xikmada ka jarta may buaha ana qitaalahum xifdu ra'si almaali maali alislaami. Ani lala dagaalamo man khawaarijta lala dagaalamo may la ilaaliyahay ra'sul islaamka, ra'sul islaamka raasjihi ilaaliyo hayna.
Ani khawaarijta lala dagaalam may laka ilaaliya xifdu ra'si lmaali way islaamka yani meelinka dambeeya ka ilaaliyaas. Khawaari mushrikiinta lala dagaalamoona faa'iida weydis lay way. Ada markii ada ganacsi ka jarta una dhan aan ogayn ma leh hoolaga raasumaalka ilaaliyaase masagayna faa'iida weydis meel ada ini adka khasaarase adog raasumaalka ma ilaalisaaso hoola maanahaan ada asalka geliida ma ilaaliyaaso. Islaamka ani nimankan lala dagaalamay ngata hoolagii ka raasumaalka ad ilaasat maybu saas dartiya maybu aha nimankan ani lala dagaalama xagu hal sheelikin ku bahanyi fiina ilaahay maykin ballan qaaday lanahdiyannahum subulana, lanahdiyannahum subulana, waddadayna wanaagsan ka hanuuniyaan eri Ilaahay subxaana wa tacaala jidkayno ka hanuuniyaan. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Lan Ilaahay macasha ini haadan jeelayna jare una dhan ma jeelin in Ilaahay macasha haanmaha saas dartiya maybu aha Ilaahay anin ballan qaadi wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ani an ka dheeradiya taawiye saas dartiya maybu waxaa ka kooban mayba leeya Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala mayba leeya may kaas may daliil ngata ani khawaarijta iyo bugaad kale la dagaalam ijmaacu lculamaa'i waaye culimmada islaamka kamadaysanta ani khawaarijta lala dagaalam culimmada islaamka kamadaysanta isla fahamneyna. Marba haddii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ni ogaani ijmaacu saxaaba, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nani kamadaysiyin nimankana la dagaalam una ogaani culimmada islaamkana ani lala dagaalama kamadaysiyin wal kale nin dhimga jarana